Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan nagu kulmiyey. Waa sabootintii walaalkay Maxamed Khadar Axmed Kabadhe. Anuu odhan maayo waa saaxiibkay, kubadda walaalaanu ku hayn, bannaankana walaalaanu ku hayn. Waa shakhsi aan aad iyo aad u jeclaa runtii. Wakhtiga aanu wada qaadanay, inkastuu ahaa wakhti kooban, haddana wuxuu ahaa wakhtigii ugu fiicnaa iyo shakhsigii ugu qiimaha badnaa ee aan ku barto kubadda cagta intii aan ciyaarayey. Waa shakhsi maanta ammaantiisa aanan wax kaga doonayn, laakiin runtii aan anigu waxuu aniga gashaday ah. Abaal weynna waan u hayaa, weligiina waan u hayn doonaa insha Allah. Kubaddu wakhti baa la ciyaaraa, wayna wakhtigaasina waa wakhti kooban, laakiin Maxamed Khadar waxaan aaminsanahay inaanu nahay dad isku dheeraan doona. Hadduu safarka u baxo, hadduu meel kale u baxo, insha Allah waxaan u rajaynayaa safar khayr qaba inuu Ilaahay nabad ku geeyo dalka dibaddiisa, mustaqbalkiisa oo oon macsi lahayn. Ilaahay hadday khayr u leedahay, Ilaahay horaha ugu fadeediyo. Waxaan u ducaynayaa insha Allah walaalkay Maxamed Khadar Axmed Kabadhe oon aad iyo aad u jeclahay runtii. Maanta ammaantiisa mar labaad iyo mar saddexaad, runtii anigu maanta dareen kale ayaan dareemayaa. Waxaan dareemayaa wallaahi Maxamed Khadar maanta inuu boos weynoo nagu cidleeyey. Waxa hadalka iga nixnixinaya maaha hadal garasho la'aan, laakiin wallaahi maanta Maxamed Khadar tegitaankiisaasi, inkastoo ay tahay dee nin mustaqbal u socda oo waddan shisheeye tegaya oo tabac iyo wakhti u socda, haddana waan ka xumahay Maxamed Khadar inuu maanta agtayda ka tago. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqonno amba aynu meelo kaleo ka munaasabsan aynu insha Allah ku kulmi doono. Walaalkay Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, aad baan kuugu xiisi doonaa Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, waana ku tabi doonaa walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa garabkayga bidix taagan kabtanka kooxda caasimadda dowladda hoose iyo kabtanka Maroodijeex. Caawa halkan waxaynu joognaa waa sagootintiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sooriyana nin yimi baa le, sagootinna nin tegaya baa leh. Walaal, waxaan ku leeyahay meel kastoo aad tagto Ilaahay ha kugu nabadgeliyo. Dadku aabbiyo hooyo, qoraxdu dalaalnimo, dhulku taakiyo taako, meel kastoo aad tagtaba insha Allahu. Maxamed Khadar si shakhsiyana abaal baan u hayaa. Heer kastoo ay kubaddeeda shakhsiyaaneed ay gaadhaba, abaal joogtaa baan u hayaa. Kuma ilaawi doono saaxiib. Mar kasta waxaad ku jiri doontaa quluubteeda insha Allahu. Ilaahay ha ku nabadgeliyo walaal, meel kastoo aad tagto insha Allah garabkaaga saaxay.
Caawa bartan waxaan joognaa sabootida Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, kabtanka kooxda dowladda hoose. Runtii halkan laba kelmadood baan ka horeeyaa. Anoo macallin ku-xigeenkiisiiya, marna waxaan ahayn aan wala ciyaaraynay, mar saaxiibkaybuu ahaa, mar walaalkaybuu ahaa. Runtii beryahanba oo dhan annagu waan qiiraysnayn. Annaga haddaan nahay macallimiintii, wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiime agteeda kale runtii iyo kooxdaba. Marka kooxaan laga tagana, waxaan laba ninoo isku xidhan oo aan dee waxba noo kala qarsoonayn. Waxaan mar walba iyo mar walba iyo sikin walba niyadda nagaga soo dhacaysaa tegitaankiisa mar walba. Markaa waxaan insha Allah Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay meeshaa uga dhigo meel khayr qaba oo nabad uu ku tago. Waxaan leenahay Maxamed Khadar koleba dee imankuu naag joogo, mar walbuu naag joogaya insha Allah. Xidhiidhkayagu inta in ka sii badanba wuu ka sii badnaanaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo safarka aad tegaysid, inagoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba Ilaahay isku keeni doonaa. Midda keliya aan kugu tixgeliyana waxa weeyaan inaad salaada ilaalisid, maadaama dad islaama nahay, dad meel gaalaan aad tegaysid. Waxaan leenahay waa salaada ilaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan xaflad sagootin aanu caawa uga samaynay marna saaxiibkay, marna walaalkay Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, oday oo ahaa kabtankaygii wakhti badan ahaa kabtanka kooxda caasimadda, xataa al'aan kooxda ka tegaysa oo kabtankayga ah. Wakhti badanna aanu soo wada qaadanay, weliba wakhti adag iyo wakhti fiicanba kubadda cagta aanu kusoo wada qaadanay. Maxamed Khadar maanta haddaynu isnidhaa ka sheekeeya halkan kusoo koobi karna mayna taariikhdiisa. Waxaanu leenahay walaal, insha Allah Ilaahay muraadkaaga ku fududeeyo. Walaal, waanu ku soo ducaynaynaa. Walaal iyo saaxiibba, aad baanu ku salaamay dhammaantayo bahda sportska annagoo walaal.
Kolley maanta waxaynu joognay sabootintii Maxamed Khadar Kabadhe oo ka mid ah ciyaartooyadii gobolka Maroodijeex, ciyaartooyadii dowladda hoose caasimadda, ciyaartooyadii nasiibka u helayna Abkhaas iyo qaranka Somaliland calankiisa huwadaan, isaga iyo Cabdikariin Xamuud Xirse, Cabdikariin Guji, Guuleed Alfis iyo Goofindhe. Fursadii iyo faa'iide ay qaranka uga soo faa'iideeyeen bay taas ahayd. Maantana maalintiisii buu tegey isagoo shaqooyinkiisii iyo howlihiisii gaarkaa oo anbabaxaya.
Taasina maalin sports bay ahayd. Maxamed Khadar wuxuu ahaa foolaadkii kubadda cagta, halku doonaa ka soo ciyaaray, ka soo bilaabay beyska, maantana xilli meel sare ka gaadhay. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa. Halku tagaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo cid kastaba soo jeclaada, asxaabtii uu ka tegeyna soo xusuusnaado oo maskaxda iyo miirka mar kastaba ku soo haya. Aad iyo aad baan Maxamed Khadar u sabooteynaa. Waxay ku tusaysaa qiimaha iyo qaayaha uu ku dhexlaa bulshada Somaliland, annagoon xaafado u kala saarayn oo sportsku midaysan yahay. Sabootin baanu leenahay, Ilaahay kugu garab galo, guulaysaanu ku leenahay mar kastaba. Aad iyo aad baanu salaamaya Maxamed Khadar.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mahad ka bacdi waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Maxamed Khadar Axmed Kabadhe oonu muddo badan saaxiib ahayn. Maxamed Khadar haddaan islaa hal erey iyo 100 erey kusoo koob, midna kuma koobi karo. Maxamed Khadar waxaan leeyahay waa nin muddo badan aanu saaxiib ahayn, waa nin muddo badan aanu sheeko wadaag lahayn. Aniga shakhsi ahaantayda bilxaqiiqatan tegitaankiisu aad buu ii saameyn doonaa, laakiin saaxiibkii kolley kamaan tegin, waanu wada joognaa insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo, Rabbi waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay kuna khayr qabo oo dambe Ilaahay nagu simo, in saaxiibkii Ilaahay hamigiisa u rumeeyo. Maxamed Khadar run ahaantii qof eraya lagu soo koobi kara maaha. Waa qof bashaasha, waa qof daahira, waa qof mar walba soo dhoweyn fiican, waa qof shactiroola, mar walba kaa qosniyo ku farxad gelinaya. Maxamed Khadar kelmado badan baanu wadaagnaayoo sheeko wadaaga, wax badan baan Maxamed Khadar ka qoray. Qof Maxamed Khadar waa qof mu'alifa, waa qof xigmad amaala, waa qof xataa creative oo inta badan markaad wada joogtaan mar kasta wax abuuraya. Waa qof Ilaahay haybad iyo hibe u siiyey mu'alifnimo, waa unuu soo bandhigin, laakiin Maxamed Khadar waxaa u qarsoon. Maxamed Khadar waa abwaan ayna dadku war ka haynin, oon kolley xogahanteeda saaxiibtinimo aan kasii warhayo. Maxamed Khadar waxaanu ku wada jirnay ilaa 2011-kii. Maxamed Khadar waxaanu iskugu sii dhoweyn, weliba aanu intaa ciyaartoyda gobolkaanu iskaga sii dhoweyn. Mar kasta oo aanu gobolka u helin safar u baxayno, Maxamed Khadar waxaanu ahayn isku qolka jiifka, waanu wadaagi jirnay. Maxamed Khadar run ahaantii weliba jiif ahaan markaanu kasii dhowaanano, dee waa qof aanu aad iskugu dhoweynoo dee kolley aana wax badan inoo kala qarsoonayn. Saaxiib, waan kuu xiisi doonaa, waan ku tegi doonaa. Run ahaantii saaxiib, wallaahi aad baan u qiiraysanhayaa insha Allah saaxiib, thank you.
Waxaan joognaa xafladdii Maxamed Khadar saaxiibkay oo sagootintiisa ay tahay caawa ilaa maanta ilaa shalay aan ku guda jirnay. Maxamed Khadar waxaan leeyahay anigu kolley bye bye ma odhan karo, saaxiib safar salaama baan ku leeyahay, soo noqod wanaagsan insha Allah. Kolley waxaad ka tagtay maanta dhul lagaa jecel yahay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad tagto dhul kaloo lagaa jecel yahay. Annaguna sidii maa kolley ma garanaysaa dee sacabka kugu sii tumaynaa insha Allah. Weli sagootintaadu way socotaa oo berrina insha Allah Gabiley baan ma garanaysaa aan isleenahay aad tagtaan. Maxamed Khadar awadii, Maxamed Khadar horta kolley taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo. Waa nin odaya Maxamed Khadar. Maxamed waxaa la dhahaa naaneystiisana Oday, waana ma garanaysaa sababta uu dee oday u yahayba. Maxamed Khadar waa nin kolley ehlu cibaada, waa nin kaftan badan oo ma garanaysaa aad iyo aad u farxaana. Waa Maxamed oo magaciisuna waa Maxamedba. Waxaan leeyahay Maxamed saaxib safar salaama.